Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib markii diyaaradaha dronska ee Israa'iil maaro loo waayey, dhinacan Gaza ha ahaato, dhinaca iyo Xisbullahi Lubnaan ha ahaato, almuhim Xisbullah oo la soo baxay hub aad iyo aad loola yaaban yahay iyo qaabka uu isticmaalaya in noocu u dhaco, arrintaas ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale waxaa degdeg ah, akhbaar cusub ah, in Xisbullah uu sawaariikh tiro badan oo tobaneeye ah oo ku garaacay saldhig ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaan idinka hayaa video arrintaa oo weliba dabcan gubasho weyn saldhigga ka jiro. Sidaasoo kale waxaa la arkayaa gargaarkii Maraykanka uu sheegayey oo marka aad fiiriso si fiican aad soo dhaweyso, weliba ilaa mogtaa dadka waa balaayo, yacni bahasha waa saana loo soo dhaweynaya, mise gargaarka gawaarida ku jira waaba Imaaraat. Waxaa dabcan hal mar ila fiiriya halka ujeedaan soo maahan, u fiirso, waa kii hadda maantadan weeyaan, macnaha badda waa ujeedaan, geeskan waa dekadii Maraykanka uu dhisay. Almuhim arrintaana waan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Okay, Daniel Hagari oo soo hadlay muxuu ka hadlay? Abu Cubayda oo sidaas oo kale isagana soo hadlay hadal weliba dheer, waan isdul taagayna labada hadal. Iyo ugu dambeyn video run ahaantii muddooyinkan kuwii la arkayay ka duwan 100%, khaasatan 10kii beri ugu dambeeyey ayaa Xamaas ay soo saartay. Maxaa videogaas ku arkaysaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidamada Israa'iil, yani iska dhaaf dabaabada la gubay, halkaa iska dhig, hoobiyaa la tuuray iska dhig, ciidamada Israa'iil oo taqriiban 8, 9, 10 meelahaas ah dabaabad agteeday joogaan, adiga inta loo soo gagabado ayaa hal mar. Marka waxaan dhihi karaa ugu yaraan afar qof ama afar dagaalyahan oo kuwa Xamaas ah ayaa hal mar rasaasta ood aga qaadaya. Markaasuu leeyahay Allah, macnaha goday ka soo bixin ogow. Teeda kale waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan godadkii la yaqaanay na way dabcan isticmaalayaanoo haddee jaranjaradii wixii aad ku arkaysay iyo godad nooc kale ahoo aad u maraysa hadda in la sameeyo cusub yacni. Almuhim videogaas waan tusi doonaa, lakiin qaybta dambe videogaas ka dhigayna. Waxaan se ku bilaabaynaa qisadii maantaan idinka ballan qaadan idin idhi, bal qisaasaan ka hadlaynaa. Ninkan waa Algerian. Xilligan aad arkaysaan waa 16 jir, 17 jir, xilligan siiba 17 jir lagu qiyaasay. Hadda markan aad arkaysaan waa 28 sano kadib taqriiban, waa 27 sano, 28 sano intuu udhexaysa kadib weeyaan. Dagaalkii 2000 1996dii Algeria ka dhacayay dartiisa ayaa dad badana la waayey. Waxaa lagu xisaabay marka dadkii adiga la waayey inuu ka mid yahay ama inuu dhintay kada. Almuhim ninkan marka laga sabray oo sidaa loo weysan yahay ayaa maalin walba waxaa dhacaysa eygii asaga uu lahaa ama guriga laga lahaa dabcan ayaa wuxuu soo aadayaa guri oday adiga ama nin deriskooda ah ayuu mar walba albaabkiisa imaanaya. Markaasuu wah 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 meesha ku khaylinaya habeen iyo maalin meeshuu soo imaanaya, soo mar walba ugu soo laabanaya. Hooyada wiilkan waxay leedahay gurigan waan ka shakisanay, eygan wuxuu inoo sheegaya. Almuhim cid dhegaysata malaha maamada oo dheg jalaq looma siin. Waxaa la yidhi ninkaasi tagiye ka samir iyo wixii lamidka ah. Almuhim waxaa la arkay eygii oo sumaysan, adiga la dilayna oo lagu tuuray meel adiga bannaan oo adiga ka fog ereyadaasi. Arrintii lagama shakin. Muddo kadib hooyadiisa, wiilka hooyadiisa dhimatay. Daraad ayaa waxaa dhacda marka waa maxay, 28 sano kadib yacni arrintaa marka ay dabcan halka marayso ayaa boosta waxaa la soo geliyey social media oo sheegaysa ninkaa gurigiisa wiilkii hebel ahaa ee gurigaasi laga weysanaa 28-kaa sano meeshaasuu ku jira, gurigaasuu ku jira. Arrintii dhag malaha. Almuhim waa isku dhaceen, familiyadaana isku dhacay, ama ninkan heesta ninkan kale ama addoonsanaya ama kada. Inkastoo aan la yaabay isweydiiyey say ku dhacaysaa qof dhan 16 jir, 17 jir, yani waa qof weyn weli, waa dhalinyarada markaa dee xoog isbadaan iyo wixii la midka, marka nin adigoo kale inuu ku haysto xoogaa say wax allahuma yani sixira dadka qaarkiis ay sheegayaan, dadka qaarkiis waxay leeyihiin maya, waxaa laga yaabaa inuu bastoole haystay. Almuhim say ahaataba waxaa dhacday boostadii markay sidaa social media usoo gashay, familkii waatay intay shakiyeenay adig booliiska adduun la wacayo. Marka ninkii gurigaa loo yimid, booliiska u imaanaya iyo familkii ninkii markaa meesha ku dhex jiray oo laga heli doono guriga. Markay sidaa u yimaadeen ayaa ninka wuxuu ku dhahay guriga baarta diyaar, waxba ma ahan, laakiin meesha ariga marka adiga xerada ariga mase moorada wuxuu yidhi habaarina maya, meeshaasi arigaa ku jira. Almuhim arrintii ama hadalkaasaa shaki keenay. Waxay isku dayeen marka waa maxay, markiiba guriga xataa ma aynan baarine meeshii ay dabcan, cafwan waxaan ilaaway, ayaamo ka hora wiil yaroo xaafadda ka mid ah asagoo meesha ariga ku ciyaaraya.
Wuxuu arkay god inuu ku yaala meesha.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Wiilkiina eryaduu joogay, godkii uu sheegay. Marka haddii la aaday mise ninkii god ayaa meesha aga qodan oo xerada dhexdeedu ariga ayaaba hee laga soo dhex saaray. Waa kan asagoo saa u naxsanoo aad arkaysaan. Markan sawirkiisaan aad arkaysaan, cooskiyaa geesihiisa dhan yaalyaala. Marka ninka kama muuqato in la gaajaysiiyey. Markaad arkaysaan nimcaa ka muuqata, xataa timaha sida loogu jaray si aan caadi ahayn oo cajiib ah. Waxaa social mediaha Carabta, gaar ahaan Algeria, almuhim xataa caalamka ku dara heesta marka ayaamahan dhan qisadan. Ninkii marka adiga uu arkay familkiisa uu gartay. Warbaahinta qaar waxay leeyihin hadalka xoogaa uu ku adkaa, qaar waxay leeyihin wax ka jira malahan, kuma adkeen oo caadi ahaa uu u hadlay wixii la midka ah. Ninkii sidaa lagu kaxeeyey, asagana waa lasoo waday, baaridaa socota. Yacni 27 sano ilaa 28 sano inta u dhexaysa waa taariikh aan hore dabcan areadaas ama waddankaas uga dhicin in qof la iska haysto. Marka ma addoonnimo u haystay, ma wax kalaa jiray, ma sixir ku haystay, ma handadaada ku haystay, cid og ma lahan. Koley baaridda arrintaasaa socota. Waxay noqotay qisadii ugu yaabka badneyd muddooyinkan dabcan areada laga arko. Ayib, halkaa qisadaas markaan meesha oga tagno, waxaan u gudbaynaa waan ku bilaabanaa Xisbullah iyo qoriga dabcan la leeyahay waa uu cusub yahay lana yaaban yahay dabcan. Ayib, u fiirsa mar qorigan, macnaha waad yaabaysaa. Ciidamadan waa Xisbullah, ninkan waa sarkaal ka mid ah Xisbullah. Qorigan waxaa leeyahay droneskan loogu talagalay. Almuhim qorigaasoo wataa. Ayib, Xisbullah marka muxuu sameeyey maanta? Waa sawaariikh tiro badan ciidda ayuu wuxuu oga dhigay ama uu kusoo daadiyey Israa'iil dhinaca weliba waqooyiga Jolan areada ay xoogga ku haysato. Sawaariikh badan waxaa ka dhasha. Marka waa kana warbixintan kadib. Almuhim videoga xoogaa gadaalaan celinayaa. Waa hadda xarun military oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin waxa saa u gubanaya ad arkaysaan. Sawaariikh tiro badan, tiro badan. Maanta weliba waxaa leeyahay yanihi kadreew ahaa. Nacam, shalay way dhacaayay, daraad sidaas oo kale, laakiin arrintan waa arrin marka la fiiriyo xooggeeda iyo jugteeda leh. Ogowna Xisbullah iyo Israa'iil haddii si loo fiiriyo, waxaad u malaynaysaa Xisbullah inuu Israa'iil raadsanayo. Hadda waa sida ogow Israa'iiltii kibirka badneedee ayada falanqayaashan saasay leeyihiin. Macnaha Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa arrimahan oo kale marka lagu sameeyo. Daraadna saldhigaa laga gubay, ogow saldhig kale Xisbullah gubaaya. Marka why Israa'iil aynan Xisbullah u taabanayn? Maxaa yeelay jabhadda inay isku furto ma rabto, sida inta badan macnaha la leeyahay. Maxaa yeelay waxaa meeshan kaga furan Xamaas iyo dagaalkooda kaga furan. Hadday tan isku taabato, waxaa la ogyahay Xisbullah haddee intaasoo mar inuu Xamaas ka awood badan yahay. Sidaasoo kale hubka uu haysto hub aad iyo aad u awood badan. Hadda kan waa uu cusub yahay marka la fiiriyo. Almuhim Israa'iil waxaa leeyahay marka wadnahay farta ku haysaa haddii bahalkaa ilan droneskeedaa saa u wareega habeen iyo maalin, ayagana macnaha wayna ku duqeeyaan. Almuhim halkaasi waa halkaa. Ayib, waxaan u imaanaynaa Gaza ama gargaarkii. Maraykanka wuxuu leeyahay maanta, horaan naga soo hadalnay dabcan, laakiin waxaa cusub in la arkay gabaaridii gargaarka waday, gargaarka ku dhex jira inuusan Maraykanka lahaynba, inay Imaaraadka ay leedahay. Ka warrama. Almuhim way fiican tahay haddii at least yani ay soo gelinaysa, lakin waxaa la yaab leh, ka waran in aniga aan sheegto, aan dhaho anaa gargaarkaa bixinaya iyo kada iyo wixii lamidka ah, adigana aanan ku xusin adigoo dabcan gargaarkaa iska leh. Maraykanka xataa ma unan sheegin Imaaraad inay macnaha gargaarkan ay leedahay iyo wixii lamidka ah. Wuxuu yidhi dekadda ilaan asaa dhisay, horena u sheegan dabcan. Marka almuhim soo hadalka u dhigay Imaaraad kumaba aynan jirinba. Marka Imaaraad xaaladeeda waa taas ah. Waxaa la leeyahay ma asxaan oo reer Gaza ay u samaynaysaa Imaaraadka, mise hadda way khasban tahayoo de qof afduuban waxaa lama weydiiyo oo macnaha see tahay xaaladaada iyo lama dhaho, macnaha sidaas miyaa leeyahay.
Almuhim, halkaasaan naga tagaya. Waxaan u gudbaynaa Daniel Hagari. Daniel Hagari waa soo hadlay. Wuxuu leeyahay waxaa jiray dabcan ciidamo Israa'iil ay iska dishay, kuwa kaaro macnaha meel lagu dilay oo ayaga dhexdooda ah, kuwa waxaa jiray guri lagu dumiyey isla ayaga dhexdooda say sheegaya dabcan. Marka hadda hadalkan wuxuu leeyahay waxaa jiray dagaal xoogan oo isku dhexyaaca ciidamadii iyo jahwareera dhacay, culees dhinaca Xamaas oga yimid dartiisa. Waa hadalkiisa, waana kaasa qaybta hoose u fiirso, waa hadalkiisa macnaha Aljazeera u qorta weeyaan. Almuhim, culeyskaasi dhinaca Xamaas oga yimid ayaa waxaa dhacay ciidamadii inay isbuurteen ay guri galeen. Guri marka ay galeen, dagaalaa socda ilan soo maahan, dagaalka socdaa in tusi doonaa, waad yaabi doontaan. Almuhim, isbuurashadaas iyo guriga ay ku carareen ayaa dabaabad dabaabadahooda ka mid ah ayaa meeshii ku duqaysay. Macnaha ciidamadii Israa'iil oo gurigii gabaad ahaan u galay Xamaas dagaalyahanadooda iyo xabadahooda kaga cararay ayaa waxay sameeyeen dabaabadooda inay duqaysay, laysayna. Caddadooda lama sheegin. Waana arrinta Abu Cubayda hal mar hadalkiisaan isdul taagi doono, bal hal mar dhegeysta intaan.
قرر منذ نحو 10 أيام أن يبدأ عدوانا بريا جديدا على رفح وعلى حي الزيتون جنوب مدينة غزة وعلى جباليا شمال القطاع، ظانا أنها باتت أهدافا سهلة ومتوهما.
Almuhim, wuxuu leeyahay 10 maalmood ka hor ayaa waxay isku dayeen ciidamada Israa'iil ayagoo isdhahaya macnaha dhinacan Rafaxan xoog ku gala oo Xay Zaytuun, magaaladan ayadana Zaytuun la dhaho, yacnihi ku gala xoogo, dhinaca Jabaaliyana markaasi raggii waa ka baabi'iseenoo gala, ayagoo marka isdhahaya iska cabin ma arkaysaan, maxaa yeelay dadkan horaad uga soo baabi'iseen meeshaasi. Mise waxaa meesha kala kulantuu yidhi wixii waagii hore kow ay soo galaayeen ay kala kulmeen oo kale iyo ka daranba. Ilaa haddeertan wuxuu leeyahay Jabaaliya waan isku haynaa oo arrinta way socotaa, bal dhegeyso.
وعلى تخومها، وبعد أن توغل فيها في مخيم جباليا ومدينة جباليا، لا يزال قتلا وإصابة لجنوده بالجملة وتدميرا واستهدافا لآلياته. وقد تمكن مجاهدون خلال 10 أيام من استهداف 100 آلية عسكرية صهيونية مختلفة.
Meeshan fiiri. Macnaha 10kii maalmood ee ugu dambeeyey 100 ayaan gubnow leeyahay dabaabado kala duwan dhinac walba oo markaa Gaza ka mid ah, ee dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta iyo dhexda dagaaladii ka socday. Waa 10kii maalmood keliya ayaan 100 ku gubnay, waa hadalkiisa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waxaan ay sheegayaan ay leeyihiin shanaa naga dhimatay, lixaa naga dhaawacantay ikada wax ka jir malahan uu leeyahay. Hadalkiisa waa sidaa. Macnaha mar alle marka ay sheegtaan uu yidhi intaasaa naga dhimatay ay dhahaan ama naga dhaawacantay ay dhahaan, wuxuu leeyahay waa beentooda, wax ka jirana ma lahan. Maxaa yeele uu leeyahay dagaalka sidaasoo u socdaa, annagaan inta badanba gaadnaba oo ugu tagna meelahooda. Arrintan marka hal mar ila fiirso videogan. Waxyaalaan xoogaa adiga gadaal u dhigi doonaa. Dabaabadaha muhiima ahan, horaad u aragteen dabaabada iyo la gubaya wixii la midka ah. Marka waan dhaafinaynaa dabaabadaha dhan, waan dhaafinaynaa. Weliba codka aan ka xiro xoogaa yar. Ha godkan ukaadi, ukaadi, ukaadi. Godkan waan rabaa inaad ila aragtaane. Bal godkan fiiri, wuu cusub yahay macnaha taqriiban sida ka muuqata haddeertan oo kale. U fiirso godka, godka ka soo baxayaan. Godka nooc gadaal u celiya dheh. Adiga waad soo dhaweysan kartaa dabcan, isku day inaad soo dhaweysato. Dabaabadaas haddana gubayaan, mid kale dabcan gubanaysa soo maahan, waad aragteen. Okay, kan tunelkan waa tunelada caadiga ee la yaqaano oo kale. Marka aad fiiriso sida qaabka uu egyahay, waa ay soo gurguranayaan. Almuhim, xoogaan dhaafinaynaa. Okay, hadda marka ciidamadii, cafwan, kan aan gaabiyo. Waxaa arki doontaan marka ciidamada Israa'iil, u fiirso, waa kuwan hadda sheegaya inta loo soo gurguurtay godka looga soo baxay meesha. Marka adiga ay xabadka dhulka ay dhigteen ayaa kadib hal mar afar ka mid dagaalyahanada Xamaas sida ka muuqata aad arkaysaa oo hal mar rasaas ku wada furaayo. Markaasa wuxuu leeyahay wallaahi waan arkaayay kaa dhulka ku dhex ma arkaysay, alla meeshaas ma arkaysa, way qarxday inta. Almuhim, way farxayaan. God oo yar yar adiga aad la yaabaysa u yar yahay ay ku wada cararayaan. Marka Jabaaliya weeyaan eriyada dhinacaas Rafax waxbaa ka jira. Hadalkii ugu dambeeyey caawa waa intaasi. Wixii kaloo soo kordha waan arkayna biidn illahi tacaala, khaasatan hadduu degdeg yahana video kale aan kasoo duubayn, haddii kalena kan ayaa inoogu dambeeyay. Baaraka Allah fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.